Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sihero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo netka aan baadho aanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jabaan, waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhawaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan le baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo lasoo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalba nageyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxunbaana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horu mariyo, waddankana dee bugaa ku horu marin maayo, si aan yeelo waa inuu talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi karayla ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay, halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi, wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawirro injiin ka warramay iyo wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacnii dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu diraa unbay lumaane kuwan la diray ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharribmay baan kuu keenayaa buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. 3 birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forginka intaan tegay, birta marna la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay buu yidhi. 3 birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay buu yidhi inaan dhammeeyo, iyana waan dhammeeyey.
Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraha, professorkaygii sii wad buu yidhi. May, doctoorkaa dooni maayo baan idhi buu yidhi. Jabaan baa ay sugaysa, Jabaan si aan wax uga noqdo injiinkan hadda gartay sida laysugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa, kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay buu yidhi ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, almuniyamka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtiyo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado, 5,000 oo pound buu ii soo diray buu yidhi boqorkii Jabaan, ou leeyahay waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay buu yidhi, waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay buu yidhi nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo ku yimaada. May, boqorka arki maayo buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forginkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, 9 injiin buu soo saaray. Isagoo 9 injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay idhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa, reer miyigana tiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa, qofku hadduu han leeyahay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa nebiga lagu yidhi. U sabir, yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan kuleeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqda un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Laakiin Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysanaa ninka waxa ninka la yidhaahdo hadduu rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, saasuu aan rumaysnaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Ilaahay saasi daraaddeed nabigiisi wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen ululcasmiga rusushu. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Wajcalnaa min almuttaqiin maaha hadda, waa wajcalnaa lilmuttaqiina. Ilaahu kuwa Ilaahay ka cabsada imaam nooga dhig, hormoodka naga dhig weeyaan. Gadaasha kuwa haysta Ilaah waa naga dhigine, ahlu taqwaa hormoodkiisa Ilaahu kuwaa naga dhig. Ilahay wuxuu ina leeyahay fastabiquu alkhayraat. Fastabiquu, beretama baa la leeyahay. U beretama maxay? Khayraadka. Ilahay wuxuu ina leeyahay saabiquu, saaricu, yusaaricuuna fi alkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yacni Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisii, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows alaclaa. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam acjasu nnaasi man cajisa can adducaa.
Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu nebigu yidhi ka maxay waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Waxaynu u baahannahay marka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Alyad alculya khayrun min alyaddi sufla, almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr. Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam, mu'minka xooggan, qawiyu aliimaan, qawiyu alcaqiida, qawiyu alcamal, qawiy, mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan baa la yidhi oo Ilahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jira mar hadday mu'miniin yihiin. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila. War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya.
Addoon waa u nicmo badan yahay isagu Sulaymaan, waana awaab baa la yidhi, mid soo noqosho badan. Cagsigiisa waxaa Ilaahay tilmaamayaa nebi kale oo imtixaan, xanuun iyo dhib lagu itixaamay, oo Qur-aanku aanu wax kaleba ka sheegin dhibtii soo gaadhay mooyaane, Nebiyullaahi Ayuub. Meel kastoo Qur-aanka Ayuub uu ku qoran yahay, inta badan waxaa laga warramayaa uun imtixaankii ku dhacay. Axaadiista sunnaduna waxay tilmaamaysaa 18 sano inuu bukay oo imtixaankaasi ku jiray. Isna wuu sabray wixii laga rabay. Qolada hore shaakiriin bay ahaayeen, wa qaliilun min cibaadiya shakuur baa Ilaahay qisadooda ku tilmaamaya. Dabeetana nicma alcabdu innahu awaab baa lagu tilmaamay. Isna wuu sabray, innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab baa isna Ilaahay yidhi. Waxaanu hellay isagoo mid sabraya ah, nicma alcabdu innahu awaab. Idan labada imtixaankaa doonto gal, kii kastoo kaa soo horbaxa waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso derajada ah nicma alcabdu innahu awaab. Haddii faqri iyo gaajo iyo amni darro iyo dhibi ku soo marto, inaad sabirtaa loo baahan yahi ilaa aad ka gaadhaysa nicma alcabdu innahu awaab. Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaana ku soo maraan, iyana imtixaan kale un inaad shukri noqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab. Idan waxaynu leenahay dunidu aynu ku nool lahay waa imtixaan gebigeedba. Nabluukum bishari waalkhayr bay taagantay. Ambiyaduna waa dadka ugu badan ee imtixaanka la geliyey. Ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada imtixaanaadka o dhammi soo mareen, isagoo laga xoog badan yahay oo saxaabadiisa hortiisa lagu tumayo, lagu garaacayo wuu soo maray, isagoo xoog badan oo sulta iyo power haysto, dowladdiisu xoog badantay oo dadku afwaajan diinta u soo gelaya wuu soo maray. Waxay idhahdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxamedi imtixaanaadka dhammaantood wuu soo maray. Ay imtixaan aad sheegata bay leeyihin, haddaad siirada Nebi Moxamed akhrido waad ku arkaysaa wax u dhigma. Ay imtixaan bini aadam uu sheegtana, Qur-aanku taariikhda uu ka warramaya ambiyada waad ku dhex arkaysaa. Maalan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fitnatu lqariib buu soo maray, dadkii u dhowaayoo lagu itixaamay, isagoo rasuulah oo Ilaahay soo diray oo dadka khayr u sheegaya ayaa dadka kuwii ugu dhowaa beeniyeen. Abujahl iyo Abulahab iyo Quraysh iyo tolkii ugu dhowaa, adigoo wanaag sheegaya oo lagu leeyahy waa kadaab, waa beenaale ama waa saaxir ama waa caynkan lagugu tilmaamayo, ilaa xad intay daba galaan adeerkii uu daba socdo oo markuu is idhaahdo cid la hadal uu yidhaahdo anaa wiilkan adeerkiiyo waxba ma oga, waa sixiroole, iska dhaafa. Haddii adeerkaa ku daba galo, bal adigu qiyaas, adeerkaayoo aabbahaa la dhashay oo kaa weyn hadduu ku daba socdo oo midhkaad sheegtaba cagsigeeda uu sheegayo, uu leeyahy ka yar annagaa dhalay oo waa adeer baanu ahay, waxna kama jiraan waxa uu sheegayo.
Yacni cidhiidhigaad dareemi lahayd intuu leekaanaya kii kuugu dhowaa markuu xadkaa iska kaa taago. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey Qur-aanka markaa laynoogu tilmaamayaa imtixaanaadkaasi wax lagaga gudbo, oo ay ka mid tahay inuu qalbiga bini aadamku cidhiidhigaasi aanu dareemin. Cidhiidhi kastoo aad dareento wax lagaga caafimaado. Alaslu Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa in qalbigu ku dego. Nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidiba way soo arooreenoo markaa masaa'il badan oo noocaasiya ka warramaya bitafsiil. Salliga nebiga ka mida kuwa, laakiin waxaan u dan leenna un inaan maanta ka hadallo altasbiix faqad. Tasbiixu erayga macnihiisu waxa weeyaan subxaana Allah markaad leedahay, Ilaahay baad xumo ka hufaysaa bay odhan jireen culammada Soomaaliya. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, waa tansiihu rabbi can innaqaa'is. Waa Ilaahay subxaana wa tacala aad ka nasahayso, ka fogaynayso ceeb oo dhan. Ilaahay uma cuntanta baad leedahay. Waxa naqsiya oo dhamme Ilaahay uma cuntamo. Ilaahay kamaalaadkuunbaa u cuntama. Alxamdu lilaahi baa markaa ah Ilaahay aad kamaalka u sugayso. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay markaa: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Markii Ilaahay ka soo warramay istihzaa ay Qur-aanka ku sameeyeen, Ilaahay kitaabkiisa ku sameeyeen, Rabbi gaalnimaday ka gaaloobeen, waxay xumo sheegayaan, Ilaahay abuurto waxa ay ka sheegayaan, nebigiisii ay waxaa ka sheegayaan, dadka waxaan ka sheegayo qariibkii iyo dadkii ugu dhowaaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay fii suurati Alxujaraat: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay kugula hadlayaan iyo waxay Alle ka sheegayaan. Ee adiga waxaa la rabo fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiina ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina. Ilaahay wuxuu soo sifeeyey waxa ay samaynayaan. Dabeetana waxaa la yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso, ee fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Fasabbix, tasbiixso, Ilaahay xumo ka huf, multabisan bixamdi rabbik, adigoo ku maraya amase ku dheehaya Alle ammaantiisa. Wa kun min asaajidiin, inta sujuudaysa Ilaahay foodda dhulka u dhigaysana ka mid noqo. Culammadu waxay yidhaahdaan, maxaa diiqu sadri inta laga warramay loo yidhi fasabbix? Waxay yidhahdaan huwa tiryaaq, waa dawaa'un yustashfaa bihi. Waxa lagu caafimaadaya waxa weye markii xanuunka loo sheegayo dhibta haysata ayaa Ilaahay yidhi sidaa yeel. Sida nebiga la yidhi yeel bay culammadu leeyihiin, waa sida laabtu ku caafimaado. Walidaalik baa Qur-aanka meelo badan waxaa ku soo arooray: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, ama falacallaka taarikun bacdu maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak falacallaka baakicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aayaad badan baa soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu diinta u hayey iyo dhibta lagala hor yimi iyo cidhidhiga uu dareemayo wada tilmaamaya. Idan waxay culammadu leeyihiin, cidhidhigaa waxaa lagaga baxaa laabta qofku ay saafi noqotaa, qalbigiisa itmi'naanku galaa, raaxatulbaali wanafsi uu ku helaa. Waa masaa'ilkan Ilaahay u tilmaamay: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ama tasbiix Ilaahay oo aad u tasbiixsato iyo adigoo inta sujuudsan ama inta tukanaysa ku biira. Qur-aanka markaa meel kasta ama meelaha ugu badan ee nebiga la farayo in dhibaatooyinkaasi la kulmayaan waxa la farayay ama salaad iyo tasbiix. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxaabadu ay warinayaan uu ku tilmaamayo: idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Haddii uu arrin dhibgeliyo, haddii warwar uu ku dhaco, haddii uu wax mashaakila la kulmo, baadara ila asalaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu u degdegi jiray, salaadduu u degdegi jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Qur-aan tiro badan oo sabir iyo tasbiix sheegaya: fasbir Calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha wamin alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fii suurati Qaaf. Fii suurati Ghaafir Ilahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaqu wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Fii suurati Tuur Ilahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wamin alleyli fasabbixuu waidbaara asujuud waidbaara alnujuum. Fii suurati alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tuطic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leyla tawiila. Suwarka aynu soo akhrinay oo dhan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamayaa waxa uu kala kulmayo dadkaasi inay yihiin wax cidhiidhi gelinaya, waxay ku hadlayaan wax xun inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wax ka sheegiisa iyo diinta wax ka sheegeeda inuu cidhiidhi dareemi doono. Dabeetana waxaa loo tilmaamay sabir, tasbiixsana ama tuko. Suwar kalena iyadoo salaadda iyo sabirku isku xidhan yihin, wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray Nebiyullaahi Yuunus Dhannuun oo tolkii markuu dhib kala kulmay ka tegey isagoo cadhaysan oo moodayeen inay Ilaahay u qabanayn, say mufasiriintu tilmaamaan, oo dabeetana bad tegey, doon fuulay. Si kastaba ha noqotee, isaga sahmiguu ku dhacay, doonta ha la khafiifiye la yidhi. Nebiyullaahi Yuunus doonta laga tuuray, dabeetana uu cunay ama iltiqaam uu libqiyey nimiri, xuut weyl ayaa libqiyey. Alla wuxuu tilmaamayaa meeshaa cidhiidhiga ah markuu galay, waa cidhiidhi halkii u dambaysay. Baddu marka hore ilan geed la cuskadaana tay, haddaad badweynta ku hafato marka horeanad nolosha laga quustaa. Haddana haddaad bahal calooshii sii gasho, hadaa walba bad ku jiray, haddana bahal calooshii aad sii gasho, waxaynu odhan karnaa waa meeshii u dambaysay ee nolol lagaga quusan lahaa. Halkaa markuu galay baa Ilaahay yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat. Mugdiyadaasuu ka dhex dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Muxuu ku dhawaaqaya? Waxay culammadu yidhahdaan habeen madow oo bad madow oo bahal calooshii uu ku jiro ayuu dhawaaqay. Oo maxay leeyihiin? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu leeyahy: laa ilaaha ilaa ant, Ilaah keliga ayaa xaq lagu caabudaa, subxaanak, erayganuu soconayna waa ka subxaanak, Rabbow xuma ka hufnaanta, ceeb adigaan lahayn, innii kuntu min aldaalimiin. Waxa uu qiranayaa qofka muslimkana ay tahay inuu qirto wax kastoo dhiboo ku soo gaadhay waa bisababi dunuubi innaas, waa dadku wuxuu geystay unbay ka ratibmeen. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, bale dembigaa dhibta lagaaga maydhaya. Dunuubtaad aakhiro la tegi lahayd adigoo xambaarsan ayaa dunida lagaaga sii jafjafaya. Saa daraaddeed bu wuxuu Nebiyullaahi Yuunus leeyahay: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mashkilad baan ku jiraa, laakiin mashkiladda anaa dulmiga sameeyuna, Ilaahu adigu wax ma dulmidid buu leeyahy. Rabbow, dulmigu adiga xaggaaga kama imanin ee dhibto dhib aan sameeyey unbaa waxa kani igu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamaya in la badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Rabbi baa Qur-aanka fii suurati Saad inoogu sheegoo leh: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay yidhi kuwa tasbiixsada, intaanu cidhiidhiga gelin iyo markuu cidhiidhiga galayba wuxuu ahaa maxay? Inta tasbiixsata ee tukata ee subxaan Allahda badisa. Haddii aanu kuwa marka hore ka mid ahayn baa Ilaahay leeyay, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa yowm albacdiga xagguu ku jiri lahaa. Yacni ma heleen badbaado. Muxuu ku badbaaday? Inuu musabbix ahaa.
Soomaalidu inta badan ama bini aadamku inta badan markay kadantay alla taqaanaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Had iyo goor bini aadamka markaa dhibtu qabsato ayuu Rabbi xasuustaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, markaasuu ku yidhaahdaa. Markuuse badhaadhaha ku jiro sidii rahyi ay sheegayeen buu noqdaa. Rahay yidhahdeen Soomaalidu, markuu biyaha galana ma xasuusto waxba, marka kalena waa xasuustaa. Qofka bini aadamkii inta badan labada imtixaan bay yidhahdaan, imtixaanka dhibta iyo imtixaanka nicmada. Imtixaanka nicmada adag bay yidhaahdeen, waayo imtixaanka dhibta waxay u badantahay bay leedahay Rabbi u noqotid, inaad baryada badisid, inaad cibaadada badisid, inaad Ilaahay. Imtixaanka barwaaqada se lama xasuusto. Xaggee la tegayaa iyo maxaynu cunaynaa iyo xaggee loo dhoofaya, halkee laga boodayaa ayaa lagu jiraa. Idan barwaaqada inta badan lama xasuusto. Haddaba haddaad kuwii barwaaqada markay ku jiraan Rabbi xasuusan jiray tahay, kuwii barwaaqada markay ku jiraan tasbiixsan jiray haddaad tahay, markay dhibtu ku qabsato Ilahay waa kaa badbaadinaya. Saa daraaddeed baa Nebi Yuunus Ilaahay wuxuu leeyay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Haddii la laaya inaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsaday, yacni kuwaasuu ka mid yahay, haddii taasi aanay jirin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Idan waxaan leenahay cidhiidhiga markaad gasho, cidhiidhi adduun ama mid nafsiya ha ahaado, sidii kii Nebi Maxamed ku dhacay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi yadiiqu sadruk lagu tilmaamayey, ama mid jasadiyaba ha ahaado, practical ah, inaad badi ku liqdo, aad meel daran ka dhacdo ha noqoto, ayi mashkila uu qofku galo, waxyaabaha laabta cidhiidhiga ka saara ee qofka aanu buufiska dareemin. Aadanuhu markuu cidhiidhigu, stressku markuu ku bato, waabuu maskax gadoomaa. Dad badan baa cidhiidhiga intay u adkaysan kari waayaan maxay waasha ama khafiifa ama isdhaafa stressku markuu ka bato. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad tasbiixda badiso, yatma'inu qalbuk, mushkiladdana waad ka baxaysaa. Bale rida nafs, cibaadaadka ugu sarreeya waxaa ka mid ah alqanaaca wa rida nafs, inuu qofku wax kasta oo uu la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, nolosha aanu cidhiidhi ka dareemin. Saa daraaddeed baa labadan Ilaahay Qur-aanka aayad kaloo isku xidhaya. Fii suurati Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir calaa maa yaquuluun, waxay ku hadlayaan ku sabir baa Ilaahay yidhi. Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaar, waayo lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sabir, kadibna waxaa la yidhi tasbiixso adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehaya.
Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaynu ka warrannaaba meesha kale ka qurux badan, iithaarka iyo siduu wax u bixinayey maalan iyo ixsaanku samaynayey. Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi: aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacnii cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo wixay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay: aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yidhi wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi: warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye u siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neef oo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi ha la liso. Waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi: waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam
Ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galoo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shayddaanku ii sheekeeyo. Waxaan idhi buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kollay meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay buu yidhi. Xadiis Saxiixu Muslimku ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i warwargeliyo. Wuxuu yidhi buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlu naarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana isidhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiri iyo adduun ma beeshay baan sidhi buu yidhi intaa yara caanay. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Intaan shamladayda yareyd soo qaatay, marada yaraan sita buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yarayd baan isleeyahay huwo buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yacni xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey buu yidhi inaan talo kala keeno. Waxaan sidhi buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaro ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey buu yidhi inaan kaco oo muxuu samaynayaa marka kan. Midi baan soo qaatay buu yidhi. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, de haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qaloo nebiga u qala. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay buu yidhi haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay buu yidhi, mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa. War caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiyo. Yaa rasuul Allahi ishrab, adigu cab baan idhi buu yidhi. Markaasuu cabbay. Dabeetana wuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay. Markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay buu yidhi inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi, allaahuma asqi man saqaana wa acim man atcamana buu ku duceeyey buu yidhi. Markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay. Markaasuu wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay buu igu yidhi buu yidhi. Waanu sheegay qisadii baanu sheegay buu yidhi. Wartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid buu yidhi, haynala cabbaane. Ilaahay rasuulkiisiyo haddaynu labadeennu cabnay cidna dankama lihi buu yidhi. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ixsaanka u samaynaya ama ugu naxariis badnaa saxaabadiisa. Waxaynu odhan karnaa dhaqankii nebiga meel kastoo aynu sheegno, hadduu hadlayo hadal deggan oo qof kasta oo dhegaystaa uu tirin karo, qaybi karo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadlayay. Dad waaweyn iyo dad yaryarba si fiican buu ula dhaqmay. Carruurta hadduu soo maro, sida saxiixeynka ku qoran, carruur cayaaraysa hadduu soo maro nebigu wuu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu u naxariisanayo, salaadda isagoo ku jira ilmo yaroo ooyaya hadduu maqlo, salaadduu u dadejin jiray si aan hooyadaasi u warwarin, hooyadii ilmahaa dhashay si aanay uga warwarin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ugu dadejinayay.